Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 30-ka Sebtembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo soo bandhigay qorshe nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka aloosan marinka Qasa. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay Soomaaliya ay ka sii daysay xabsiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Dadkan horta oo Soomaalida ah oo meesha laga soo daayey waxay ahaayeen dad badankood la xirxiray. Waxa loo xirayna waxa waaye raaf guud oo dabcan dadka ajaanibta ahaayo Lubumbashi lagu qaaday.
Cabsi laga qabo in Masar iyo Israa'iil ay gacanta iskula tagaan. Guddi ka socda xukuumadda Somaliland oo booqday masjid qadiimi ah oo ku yaalla magaalada Saylac si boorka looga jafo.
Masaajidka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qiblatayn ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay laba qibladood buu leeyahay, oo midna uu u jeedo Baytulmaqdis oo muslimiintu ay hore ugu tukan jireen intii aanay Maka aan loo soo wareejin. Qiblada kalena waxay u jeedaa Maka. Marka waa masaajid qadiim ah.
Dadweynaha Wajeerna waxay soo dhoweeyeen in magaaladoodu ka mid noqotay magaalooyinka ugu amniga badan Kenya. Wararkii ciyaaruhuna waa meeshoodii. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Kawsar Maxamed Cabdilaahi, anigoo Liibaan Cabdi Warsamaan ah aan idin daadiinayo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Mahadsanid Liibaan. Dowladda waddanka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in Xamaas ay ballan qaaday inay si mas-uuliyadi ku jirto ay u darsayso qorshaha nabadeed ee Madaxweyne Trump ee Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ninka lagu magacaabo Maajid Al Ansari, ayaa waxa uu sheegay in goor hore ay tahay in laga hadlo jawaabaha, balse qorshuhu uu yahay soo jeedin dhammaystiran. Qatar oo martigelinaysa hoggaanka Xamaas ee musaafiriska ku maqan ayaa sidoo kale sheegtay inay kulan ku saabsan qorshahaasi ay la yeelan doonto ergada wadaxaajoodka ee Xamaas iyo Turkiga gelinka dambe ee maanta. Qorshahan oo ay aqbashay Israa'iil ayaa waxa uu soo jeedinayaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka, islamarkaasina lagu sii daayo dhammaanba lahaystayaasha muddo 3 maalmood gudahooda. Xamaas ayaa waxa ay tahay markaasi kadib in hubka ay dhigaan. Maamulka Falastiiniyiinta ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta. Dalalka Carabta ee hormuudka ka ah umuurahan ayaa ku booriyey Xamaas inay aqbalaan soo jeedinta qorshaha nabadda. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in go'aanka maamulka Taalibaan ee Afghanistan ay ku xireen internetka waddankaasi ay tahay halis weyn iyo inay dhibaato ka soo gaarto dadka waddankaasi. Howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Afghanistan ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana UNAMA ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka Taalibaan in ay si deg deg ah ay u soo celiyaan isticmaalka internetka iyo isgaarsiinta, maalin kadib markii la xiray adeegaasi. Taleefoonnada gacanta ayaa iyaguna shaqadii joojiyey, duulamaadyo badan ayaa la joojiyey, waxaana daaladhacaya ganacsiga waddankaasi. Taalibaan ayaa sharaxaad rasmi aan ka bixin ilaa iyo hadda go'aankooda, laakiin horaantii bishan sargaal ku sugan gobolka uu ka bilowday joojinta internetka ayaa waxa uu sheegay in mamnuucidda uu amray hogaamiyaha sare si loo xakameeyo waxa uu ugu yeeray xumaanta. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay weerar bambaano oo ka dhacay meel ku dhow xarun ciidan oo ku taalla Koonfur Galbeed ee waddanka Bakistan. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxa uu sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey la jiirsiiyey waddo mashquul badan oo ku taalla magaalada Kuweta ee gobolka Balochistan. Sarkaal deegaanka ayaa waxa uu sheegay in afar kale oo ka tirsan kuwii weerarka soo qaaday ay ciidamada ammaanku dileen. Ma jirto koox qiratay ilaa iyo hadda inay fulisay weerarkaasi, balse xafiiska madaxweyne Asif Ali Zardari ayaa waxa uu ku eedeeyey Taalibaanka Bakistan, kuwaas oo sannado badan dagaal kula jiray ciidamada qalabka sida. Mudaharaadyo ayaa weli waxa ay ka soconayaan waddanka Madagaskar, inkastoo madaxweynuhu uu dadaal ugu jiro sidii loo damin lahaa qalalaasaha. Ciidamo xooggan oo boolisa ayaa la geeyey caasimadda Antananarivo, halkaas oo boqolaal qof ay isugu soo baxeen waddooyinka. Mudaharaadyada oo ay hogaaminayaan dhallinyaradu waxa uu ka dhashay biyo la'aan iyo koronto la'aan, laakiin waxa uu sii xoogaystay in la bartilmaameedsado maamul xumada sii socota iyo arxandarrada ay boolisku ay ku xakameynayaan mudaharaadyada.
Waxaa sidoo kale jira baaqiyo ku saabsan in madaxweyne Andry Rajoelina uu iscasilo, waxaana uu shaqada ka ceeriyey dhammaanba dowladdiisii maalintii Isniintii ee shalay ahayd ee Isniinta, isagoo dadaal ugu jira in uu kasbado dibadbaxayaasha, wuxuuna ku booriyey in ay ku biiraan maamulka. Maxkamad ku taalla waddanka Jarmalka ayaa ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah nin kaaliya u ahaan jiray xildhibaan ka tirsan midigta fog ee xisbiga lagu magacaabo Euro, kadib markii lagu helay in uu u basaasayey Shiinaha. Maxkamadda Dresden ayaa waxay ogaatay in Jian Gua oo leh laba dhalasho uu ka soo ururiyey macluumaad iyo dukumentiyo faylal baarlamanka Yurub, isagoo u shaqaynayay Maximilian Krah oo markaasi matalayay xisbiga AfD ee Jarmalka. Waxaa kale uu basaasay dadka Shiinaha iyo xubno ka tirsan asxaabta mucaaradka ee waddanka Jarmalka, waxaana uu ururiyey macluumaadka shakhsiyaad ku saabsan xubnaha hogaaminaya xisbiga AfD. Ugu dambayntiina, maamulka Milan ayaa waxay ansixiyeen iibka iyo in laga yaabo in la dumiyo mid ka mid a garoomada kubadda cagta ee ugu caansan waddanka Talyaaniga, waa garoonka San Siro ee magaalada Milano. Go'aankan ayaa yimid kadib shir dood badan ay ka dhalatay oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo. Labada kooxood ee ku ciyaara San Siro, Inter iyo AC Milan, waxa ay ku hanjabeen in ay ka bixi doonaan magaalada haddii iibkaasi aan la ansixin. Waxay qorshaynayaan inay dhisaan garoon cusub oo ku dhow kan hadda jira. Heshiiska ayay tahay in la dedejiyo dhaqangalkiisa, sababtoo ah amar mamnuucaya in la dumiyo garoommada gaarka ee caanka ayaa ka dhaqangalaya Talyaaniga bisha Nofembar. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiyay Liibaan iyo istuudiyaha Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Aadan Saalimiin ayuu ahaa oo noo warramayay. Haatanna u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo qaybaha ka haray. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay qorshe nabadeed oo lagu soo afjarayo, siduu sheegay, colaadda ka aloosan marinka Qasa. Qorshahan ayaa sida ka muuqata laga talageliyey Israa'il. Haddana waxaa laga dhuur sugayaa bareeraha kooxda Xamaas oo sheegay inay maantayo Talaadaah ka tashanayaan. Haddaba nuxurka qodobada qorshaha Trump waxaa soo guudmartay oo noo akhrinaysa Faadimo Macalin Abuukar.
Qorshahan ayaa soo jeedinaya in si deg deg ah loo joojiyo howlgallada militari, iyadoo Xamaas ay sii daynayso 20 qof oo Israa'iiliyiin ah oo lahaystayaal ah iyo haraaga in ka badan 20 lahaystayaal ah oo la rumaysan yahay inay ku dhinteen 72 saac gudahood, taasoo ay ku bedelanayaan boqolaal reer Qasa ah oo la xiray. Ilo Falastiini ah oo wax ka og wadaxaajoodka xabad joojinta ayaa BBC da u sheegay in saraakiisha Xamaas la siiyey soo jeedinta Aqalka Cad ee ka kooban 20 qodob. Waxaa lagu dalbanayaa in Xamaas aysan wax door ah ku yeelan doonin maamulka Gaza, waxaanay ka dhigaysaa mid albaabku u furan yahay in la helo dowlad Falastiini ah. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabta Aqalka Cad ayaa Trump waxa uu qorshahan ku tilmaamay maalin taariikhi ah oo nabad ah.
Haddii Xamaas ay aqbasho soo jeedintani, waxa ay ugu baaqaysaa in si deg dega loo sii daayo dhammaanba lahaystayaasha hadhay, waana intaasi ay ku dhacdaa 72 saacadood gudahood. Kadibna lahaystayaasha ayaa soo laaban doona iyo weliba ku dhowaad meydadka dhammaan raggii dhallinyarada ahaa oo si deg dega loo soo celin doono. Ururada iyo waddamada aan magacaabay iyo kuwa kaleba waa ay la macaamili doonaan Xamaas, oo waxa aan maqlayaa in Xamaas qudheedu ay doonayso inay taasi samayso.
Laakiin waxa uu sheegay in Netanyahu uu taageero Maraykanka ka heli doono si uu u dhammeeyo shaqada burburinta khatarta Xamaas haddii aanay Xamaas aqbalin qorshahan. Netanyahu ayaa markaa sheegay in Israa'iil ay markaasi ku sii socon doonto, ay dhammayn doonto shaqada haddii Xamaas ay diido qorshaha amaba ay ku dhaqmi weydo.
Qorshuhu waxa uu waafaqsan yahay shanta qodob ee ay dowladdu u dejisay joojinta dagaalka iyo waxa xiga ee Xamaas laga yeelayo. Qof kastaa waxa uu isweydiinayaa, waa maxay qorshahaaga maalinta xigta ee Xamaas? Waa kan qorshaheennu: dhammaan la haystayaashu waa in ay soo laabtaan oo dalkooda ku soo noqdaan sida ugu dhaqsaha badan. Xamaasna waxaa laga dhigi doonaa hubka. Khazana waxa ay noqon doontaa meel militariga ka caagan. Israa'iil waxa ay sii haysan doontaa mas'uuliyadda amniga oo ay ku jirto amniga mustaqbalka. Ugu dambayntiina, Gaza waxa ay yeelan doontaa maamul rayid ah oo nabad ah oo aanay maamulin Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta midna.
That is run neither by Hamas nor by the Palestinian Authority.
Maamulka Falastiiniyiinta ee maamula Daanta Galbeed ee ay Israa'iil haysato ayaa ku tilmaamay dadaalka madaxweynaha Mareykanka mid daacad ah oo go'aan leh. War qoraal oo ay daabacday wakaaladooda wararka ee Waafa, maamulku waxa uu ku sheegay inay dib u cusboonaysiinayso ballanqaadkeedii wadajirka ahaa ee ahaa inay la shaqeeyaan Mareykanka iyo weliba la howlgalayaasha si loo soo afjaro dagaalka Gaza, loo xaqiijiyo in ku filan gargaarka bini'aadanimo in la gaarsiiyo Gaza iyo weliba sii deynta lahaystayaasha iyo maxaabiista. Soo jeedintan haddii la raaco, waxa ay ku bilaaban doontaa in si deg deg ah loo joojiyo howlgallada militari. Waxaa kaloo ay leedahay xadadka dagaalka ee jira waa la hakinayaa ilaa laga helayo shuruudaha ka bixista qorshaysan. Qorshaha Trump, Xamaas waxa ay ka dhigi doontaa hubkeeda, waxaana la burburin doonaa godadkooda iyo weliba tasiilaadka hubka. Qof kastaoo la haysto oo Israa'iili ah oo meydkiisa haraadiga la sii daayo, Israa'iil waxa ay sii dayn doontaa oo ku bedelan doontaa haraadiga 15 qof oo reer Gaza ah oo dhintay.
Ma la dhimantaa xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Sida uu qorshahu dhigayo. Qorshaha ayaa sidoo kale dhigaya in marka labada dhinac ay ku heshiiyaan soo jeedinta, gargaarka buuxa ayaa islamarkiiba loo diri doonaa marinka Gaza. Maraykanku waxaa kale oo uu qeexayaa qorshihiisa mustaqbalka maamulka Gaza. Sideed dal oo muslimiina oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa qorshahan markaasi soo dhoweeyey. Sidoo kale dalalka reer galbeedka qaarkood ayaa soo dhoweeyey, waxaana ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo bogaadiyey soo jeedinta. Waxa uuna sheegay in Faransiisku diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dadaalada lagu joojinayo dagaalka iyo weliba sii deynta lahaystayaasha.
Fadmo Macalin Abukar aad bay u mahadsan tahay. Haddaba muxuu qorshaha nabadda Qasa ee Donald Trump uu soo diyaariyey uga dhigan yahay dhinacyada dirarta Qasa isku haya? Arrintaas waxaan ka waraystay Maxamed Cali Biixi oo alaba falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe.
Waa qorshe aan u malaynayo inuu ka dhashay kadib kulankii uu la yeeshay hogaamiyayaasha Carabta iyo Islaamka magaalada New York. Marka ugu horeysana wuxuu ka dhigan yahay yididiilo in lasoo afjaro dagaalkii Gaza, in lasoo afjaro dilkii iyo burburkii iyo barakicintii dadka muddada dheer haysatay oo ay soo gaadhay dhibaato baaxad leh. Marka Israa'iil marka laga hadlayo, waxaa la odhan karaa maanay wada helin wixii ay doonaysay marka qorshaha la eego, waayo wixii ugu weynaa wuxuu ahaa inay maxay tahay qixiso dadka gebi ahaanbay ka saarto dhulkan Gaza la yidhaahdaba. Mana aanay khasaarinoo waxyaabo badan oo kale oo muhiima baa ku jira oo u baahan dul istaag, oo ay ka mid tahay maxaabiista iyo maxay ahayd in Xamaas xukunka laga fogeeyo iyo arrimo badan oo dhinacaas oo kale ah hubka dhigista iyo marka iyana maanay khasaarin, wax weyn bay meesha ka heshay. Waxyaabaha kale ay ka faa'iidayaanna iyana waxaa ka mid a maxay ahayd bal in mar un xabadu ay istaagto, dilkuna uu istaago, maxay ahayd waxyaabo kalena ay helaan.
Dhanka Falastiiniyiinta marka la eego, markii horeba xabad kuma socon, inkastoo xabsi dusha ka bannaan ay ku jireen sida la sheego. Marka 65,000 oo qof ayaa dhintay, xabaddiina waa laga joojinayaa, iyaguna sidoodii bay u joogayaan dhul burbursan. Ma u qalantaa taase bay kula tahay dagaalkii asaga ahaa ee muddada dheer ay ku soo jireen iyo halgankoodii?
Waa runtaayo, horta muddo dheer bay dadkani dhibaatooyin ku soo jireen aan garowshiyo lahayn. Kadibna waxaa usii raacday dhibaatadan kale ee dagaaladii maxay tahay 7dii Oktoobar iyo halaagii ka dhashay. Taasi marka waxay keentay in la isweydiiyo waxyaabo badan oo maxay tahay markii horeba aan qorshaha ku jirin. Markii dambena waxay noqotay dani maxay noqonaysaa iminka heshiiskani waa dani maxay tidhi oo maxay ahayd. Marka Falastiiniyiintu yaanay wada helin wixii ay doonayeen, yaanay gaadhin yoolkoodii maxay ahayd aanay ay rabeen oo waxyaabo badan oo ka dhiman ha jirto, inkastoo yoolkooda ugu weyn uu yahay inay mustaqbalka dowlad helaan oo state madax bannaan noqdaan, laakiin haddana waxba waxbay kasii daran yihiin. Maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu daran waxa weeyaan bal dadkaasi mar un inay xabaddu ka istaagto oo maxay ahayd dhulkoodana Ay ku nagaadaan, inkastoo uu burbursan yahay, uu u baahan yahay in wax laga qabto.
Marka la eego heshiiskan, ma mid ka dhashay baa kulankii Carabta iyo Islaamka, sidaa sheegtay madaxweynaha ugu tagay oo markaas wax la xarxariiqay, mise waxaa jira bay kula tahay arrimo laga soo baraandegay oo dhinacyo kala duwan ay isla soo kariyeen?
Heshiiskan sida xaqiiqda lama oga, laakiin sida loo badinayo, Liibanow, hindisyaal badan oo hore oo dee guuldaraystay baa jiray, laga yaabo qaybo ka mida in laga soo dhambashay. Laakiin arrintani waxaa dabada run ahaantii ka riixay oo culayska badan saaray waa kulankii dhex maray Trump iyo maxay tahay hogaamiyaasha Islaamka ee magaalada New York. Trump wuxuu sheegay markuu xalay hadlayey in maxay tahay heshiiskan fikrado la isu geegeeyey uu yahay, lamana fogeysan karo oo meesha lagama wada saari karo lafteedu inuu qorshahan asalkiisuba Israa'iili ahaa oo xaggaa ka yimid. Lafteeda lama wada fogeysan karo. Si kastoo ay tahayba, iminka waxaad moodaa inuu yahay heshiis miiska saaran, heshiis macquul ay tahay in maxay haytay in lagu heshiiyo, heshiis maxay tahay laga yaabo in dhibaatooyinkii badankoodii lagu soo afjaro. Marka waa heshiiskaas una baahan maxay tahay in la tafatiro siday u wada shaqaynayaan, cidda go'aanka kama dambaysta leh. Ilaa iyo hadda waxyaabaha mugdiga ku jira ayay ka mid yihiin. Waxyaabo kaloo iyana waxaa jira aan caddayn oo ah maxay haytay arrintan la xidhiidha sida loo abuurayo ciidamada maxay tahay nabadgelyada ama nabad ilaalinta, oo meelaha ay ka imanayaan, dowladaha maxay tahay ka qayb qaadanaya, ma boolisba ma ciidama, iyana ma cadda. Marka laga hadlayo arrintan iyana la xidhiidha shuruudaha dhinaca hubka dhigista, eg waxaa jira waxyaaba aan isqabanayn oo halkan ku jira. Marka la eego, waxaa laleeyahay Israa'iil way ka baxaysaayo maxay haytay dib bay u guranaysaa. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay arrintu waxay ku xidhan tahay heshiiskan hubka dhigista Xamaas. Marka halkaa mugdi badan baa ku jira, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan u malaynaya ee u baahan fasiraaddu waxa weeyaan dowladda yeelato. Marka laga hadlay reer Falastiin, sida la ogyahay Trumpna ma ogola, Netanyahuna warkiisaba ha sheegin. Marka imika marka la eego qorshahan, iyo laba shuruudood baa lagu xidhay intaan anigu ka arkay. Mid waa mida maxay tahay dib u dhiska Gaza ayaa shuruuda. Shuruudda labaadna waxa weeyaan in maxay tahay maamulka reer Falastiin ay maxay tahay dib habeen lagu sameeyo. Marka waa arrimo badan oo humaaga baa ku jiro heshiiskan oo u baahan iyo lafteeda in la caddeeyo.
Heshiiskan ma kula tahay inuu fulayo, maadaama ay tahay mid uu nintooxsaday Donald Trump, islamarkaasina uusan wax tala badan ka gelin waddamadii kale awoodda lahaa sida golihii ammaanka iyo waddamadii reer Yurub ee toddobaadkan oo dhan iyagoo ruuxoodu u ololeynayey in Falastiiniyiintu dowlad helaan?
Guud ahaan waa qorsho Trump uu leeyahay oo isagu aad iyo aad maxay tahay ugu, laakiin xagga fulitaanka waxay ila tahay imika inay dani ay odhanayso, sababtoo ah Falastiiniyiintuna ma haystaan wax kale oo u laaban oo aan inta ahayn. Waxa weeyaan fad ama fadintii oo kale weeye, waa lagu fadsiinayaa. Israa'iilna waxyaaba badan ay doonaysay way heshay. Marka waxay ila tahay heshiiskani inuu yahay mid lama huraanuun ah. Haddii wixii ay wada doonayeen Falastiiniyiinta aanu helin, wixii aan laga tegayn inay qaataan waa wax macquul oo meesha ku jira.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Biixi oo falanqeeya arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe oo aan wax ka weydiiyey bal waxaa heshiiskaasi aan idhahday qorshahaasi nabadda Qasa uga dhigan yahay dhinacyada dagaalku u dhexeeyey. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Kongo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay xabsiyada ka sii dayso Soomaali lagu qabqabtay magaalada Lubumbashi ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Haddaba xaaladda dadkaas iyo sababihii loo qabqabtay waxaan ka waraystay Ilyaas Cali Xasan oo ah danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Tansaaniya iyo DR Congo.
Dadkan horta oo Soomaalida ah oo meesha laga soo daayey waxay ahaayeen dad badankood la xirxiray bishii 13-keedii, 14-keedii iyo 15-keedii bishan hadda oo ma dhammaatay Sebtember. Waxa loo xirayna waxa waaye uun raaf guud oo dabcan dadka ajaanibta ahaayo, gaar ahaan eriyadaas Lubumbashi lagu qaaday.
Marka dad badan oo aan dalka u dhalanin badanaa la xirxiray, laakiin dadka ugu badnaa ee la xiray waxay ahaayeen dad Soomaali ah, kor u dhaafaya ilaa iyo 80. Marka 30meeyo ka mid ah horaa loo soo daayey, laakiin ilaa iyo dad 50 ku dhowaad gaarayo ayaa jiray oo ay maaragtay laamaha kala duwan ee muxuu ahaa dalkaas ama qaarkood sharci maaragtay ka dhacsanaa ama qaarkood siyaabo kale loo haystay. Marka dabcan isku day badana maaragtay communityga laftooda sameyneysay ayaa jiray.
Bal waxaad noogu warantaa Soomaalida Kongo ku nool, gaar ahaan gobolkan aad sheegtay ee dadka lagu qabtay Lubumbashi, tiradooda ma la hayaa?
Dad Soomaali badan baa horta hadda guud ahaan dalka Congo u guurtay oo ganacsiye maaragtay muxuu ahaa ka sameysa. Lubumbaashina waa meesha ay ugu badan yihiin Soomaalida. Marka dadka meesha jooga saddex group bay isugu jiraan. Group waxa waaye.